Guddi isxilqaantay islamarkaasina dhaqaale u ururinaysay Allaha u naxariistay marxuum weriye Aadan Caydiid oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dhaqaalahaasi oo hore loogu talagalay in Allaha u naxariistay marxuumka loogu qaado dalka dabadiisa, islamarkaasina kaas oo sida la sheegay aan waxba lagaga qaban karaynin dalka gudihiisa, ayaa haatan dhaqaalahaasi ay ururiyeen waxa ay ku wareejiyeen qoyska Allaha u naxariistay marxuum weriye Aadan Caydiid. Guddidani oo maanta jir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay xaddiga dhaqaale ee ay u ururisay muddadaasi iyo dhaqaalaha haatan ay ku wareejinayso qoyskaasi.
Kolley waa sidaa looga soo warramay, maxaan ku dhahday, Aadan oo xisaabtii celiyey iyo runtii Maxamuud Xuseenoo warbixintii intii loo baahnaa runtiina siiyey. Insha Allahu anigu saddex qodob baan runtii kusoo koobaya. Qodobka koowaad runtii waa shay mar walba aan la ilaawi karin. Waxaan runtii halka uga mahad celinayaa dhammaan muxsiniintii ka qayb qaadatay hawshan aynu maanta soo gebagabeynayno. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii sida Maxamuud sheegay, horeba loo sheegay, waxa weeye warbaahinta ayaa kow ka ah, oo hadday maxaan ku dhahday dhaqaale bixin tahay iyo haddii ay gaadhsiin tahayba, runtii warbaahinta ayaa ka kow ah. Ilaahay subxaanahu watacaala warbaahinta iyo ciddii ka shaqeynaysa hawshaa gashay Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Dhammaan muslimiintii ka qayb qaatay hawshaa in ay maxaan ku dhahda maanta lacagta intaa laga soo ururto na waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Aadan Caydiidna waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Waxaa maanta ku xigta iyadoo xoole la guri jiray oo xoolaha dee la bixin jiray, laakiin tuhun dadka ku wada jiri jiray, war xoolihii siday u baxeen iyo xaggay mareen in yar unbaa ogaan jirtay, laakiin wixii muxsiniinta ay bixin jiray waa shaki baa dee iskaga jiri jiray oo dee siday wax u baxeen may arki jirin. Laakiin maanta alxamdulilah haddii rag dhalinyaro ay maanta ay qaybtaa weyn ka qaateen oo dee raggii maaragtay ay muuqato, waa alxamdulilah, nin walba halkiisoo ku qancaya, alxamdulilah. Taasuna waa nimco weyn. Nimcooyinku waa badan yihiin maaragtay Ilaahay maaragtay bedelay. Marka taas waa intaa u horeysa. Iminkana de anigu ducada un baan maaragtay alxamdulilah, ducanadan dee anigu maaragtay badin maayo. Alxamdulilah, Ilaahay khayr camaasheena Ilaahay khayr ha ku qatimo, Ilaahay khayr ha ku timo. Dadkaa shaqeeyana Ilaahay ajar ha ka siiyo. Ninkii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, jannada fardoos baynu ugu ducaynaa, Ilaahay ha geeyo. Camalka wanaagsan la qabtayna Ilaahay maaragtay nin walba ajar ka siiyo.
Iyo guddida arrinkan u xil saarnayd qaadhaan ururinta Aadan Caydiid, Allah yarxamuhu, aad iyo aad baan idin salaamay. Salaan kadib, sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa muxsiniintii Soomaaliyeed ee arrintan ka qayb qaadanayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayran. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala khayr haydin siiyo fara badan. Wixii aad bixiseen ee aad Ilaahay usii horumarsateen, aakhiro usii horumarsateen, Ilaahay subxaana watacaala wax ka khayr badan Allah idinku bedelo subxaanahu jala wacalaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ee maaragtay ahlu karamka ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha saddexaad ee 2021, waxaanu goobtan isugu nimid in aanu wareejinno qaadhaan khayri ah oo loo ururinayay walaalkeen uu Allah oofsaday, saxafi warbaahinta ka tirsanna ahaa, Aadan Caydiid Xaaji Cabdi. Sidaynu wada ogsoonahay, waxaan hordhac yar idinka siinayaa qaadhaankan iyo wuxuu la taxalluqay. Aadam wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo da-diisu labaataniyada tahay, muddooyinkii u dambeeyeyna la noolaa xanuunka macaanka loo yaqaano, bilihii u dambeeyeyna keliyihiisa iyo indhihiisuba shaqadii gabeen. Markaas kadibna qoyska Aadan uu ka soo jeedo oo aan awoodeyn inay adeeg caafimaad oo dibadda u qaadaan kadib, waxaa laysla gartay in muxsiniinta wixii khayr kaa ka qayb qaadanaya loo bandhigo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.